Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa ka codsatay Israa'iil inay joojiso gantaalada ay ku weerarayaan meelaha u dhow xuduudka Rafax ee Qasa, iyada oo weeraradaasi ay adkeynayaan in la howlgalo islamarkaana la badbaadiyo dadkaasi rayidka ee ka soo qaxaya dhibaatada Israa'iil ku haysa Falastiin. Si kastaba haatee, Masar waxay sheegtay inay marinku uu hadda u furan yahay dadka reer Falastiin, iyadoo sheegtay inay garab taagan tahay. Mar sii horreysay waxaan soo sheegnay sida uu gudubka Masar u yahay waddada keliya ee looga baxo Qasa, laakiin duqeymaha cirka ayaa ku qasbay inay xidho shalay, ayay yidhaahdeen dad u hadlay dalkaasi Masar. Furitaanka kadib, liiska sugitaanka ayaa ah mid dheer, iyagoo Falastiiniyiin badan ay halkaasi ku xayiran yihiin. Dad fara badan oo Falastiiniyiin ayaa ka soo qaxay gumaadka Israa'iil ay ku hayso Qasa, iyagoo aan u aaba yeelayn goobaha, islamarkaana si toosa u bartilmaameedsanaya meelaha ay degan yihiin dadka rayidka ah ee reer Falastiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.